Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub aan ugu talagalnay inuu kaga faalloono horyaalkii Somaliland League ee ka socday caasimadda ee gebagabada ku dhow, laakiin ay ku guulaysatay kooxda Goodir. Maanta waxaa marti khaaska iya Farxaan oo ah khabiir dhanka ciyaaraha, kana mid aha ciyaartooygii dalka soo maray ee kuwoodii ugu mudnaa, iyo Beder oo ka mid ah ciyaartooydii isaguna dalka soo maray, ciyaartooygii gobolka Togdheer ee 2007 ku guulaystay, ahaana ciyaartooyda kooxda Caafi. Farxaan, aad baa kuusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed walaal, aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad.
Beder, sidoo kale hadda soo dhawow.
Aada iyo aad walaal, waan kusoo dhaweynayaa, waan dhowahay, aad baad umahadsantah.
Farxad bay tahay runtii, waan idinka mahad celinayaa inaad iga soo ajiibteen anagii True Cableba inaad waqtigiina qaaligana soo siisaan si aad barnaamijka noogala qayb qaadataan. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo Farxaan, horyaalka Somaliland League ee hadda runtii socday ee gebagabada hadda ah, kooxda Goodir ku guuleysatay, muddo 20 sano ah iyo ka badan kadib ayaa hadda horyaalkan runtii la qabanaya. Maxaad Farxaan is leedahay muddada intaa la eg way suurto gelin weyday, hadda suurto gelisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan walaal Maxamed. Kolley waxa weeyaan horyaalkan iminka la qabtay 30 sano baan u malaynayaa baanugu ayaa inooga horeysa horyaal noocan oo mataqaanaa laba lugo oo laba las arag labaaduu leeyahay oo mataqaanaaye la qabto. Waa markii inoogu horeysay oona si fiican inoogu dhamaado laguna guuleysto, walow ay laba week inoo harsan yihiin. Weliba stageyadiisi kala duwanaa uu leeyahay, B iyo C uu leeyahay. Marka de kolley waxaan jirin marka sportska dad u bisilo mataqaanaa aan fahansanayn ayaa maamulkii ina soo maray kamid ahaa. Waxaad moodeysay inaan mataqaana ciyaarahaba loo dhuun daloolayn oo aan mataqaanaa aadba ciyaaraha hawl loo gelinayn. Marka iminka waxaa yimid dhalinyaro fara badan oo mataqaanaa ciyaaraha isku hawleysa iyo mataqaanaaye dee dadkii maamulka u hayay oo markaa isku hawlay inay mataqaanaa horyaalkan qabtaan.
Aad iyo aad. Beder, haddaan adiga kuusoo laabto, horyaalkan hadda socdaa runtii guud ahaan dalka o dhan laga wada qaban doono, lakin hadda caasimadda runtii aynu maanta focuska saari doono. Markuu horyaalku saa u dheer yahay, uu labada is arag yahay iyo tartanadii aanu naqaanay ee runtii waktiga kooban ku dhammaan jiray, maxay u kala duwan yihin, Bederow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad waad umahadsantahay adiga iyo Farxaanba. Iyo wax badan bay ku kala duwan yihiinoo waxaad dareemeysaa waqti badan in la ciyaarayo sanad ku dhow. Waxaa kamid ah lamaynu qabsan weli horyaalka labada jeer la is arkayo. Inanku intuu afar ciyaarood, shan ciyaaro ciyaar ayuu koobka tegi jiray, dabeetana uu qaadi jiray. Haddeer wuxuu ciyaarayaa intaasoo toddobaad, bilahaasoo almiitu ku jiraa maalin walba. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye ciyaarihiibaa adkaaday. Inankii waxaad moodaa in haddeer ay ku jirto oo ciyaartooygii weli la qabsan oo ama muruqa xanuuna oo meel kale ha xanuuntay, dee horyaalka wax dheer noqday, waana markii koowaad. Dee keenuna wuxuu ahaa mid bil soconayo oo markiiba inta la iswada arko dee la kala bixi jiray oo koox koobka qaadi jirtay. Kalena waxa weeye waqti dheer buu leeyahay oo waqti buu siinayaa koox walba, haddii lagaa badiyo haddii kaleba waqti dheer baad haysataa, waad soo kaban kartaa, waad soo noqon kartaa. Xagga kalena wuxuu ka leeyahay culays fara badan oo kooxihii dee mar walba almiito shaqaa soconaysa, inamadii horyaalkan lamay qabsan oo waxaan ku dhaawacoodii baa batay, kooxihii raggii dhaawacmayay ee muhiimka ahaa iyo siday u ciyaarayeen baa ku adkaatay. Marka waxaad moodaa dee inayn laba meel oo kala fog ay taagannahay, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkan wixii ka dambeeya in loo sii hunguran doono oo wax badan iska bedeli doonaan. Marka waxa weeye dee laba ciyaarood, saddex ciyaarood baad koob ku tegaysay, kanina 16, 18 ciyaarood baad ciyaaraysaa, toddobaad walba almiitad ku jirtaa, ciyaar baa ku sugaysa. Marka dee wax isu dhow maaha. Waa waxa weeye waxaa 30-kaas sane aynu jirnay bay sheegaysaa dee inaynu soo bislaano, ciyaarihii soo fahmayno.
Aad iyo aad. Farxaan, haddaan adiga kugu soo laabto, dadka qaar oo weliba ciyaartooydii hore ee caasimadda waxay yidhaahdaan laba horyaala horaa jiray, mid 1994kii ahaa oo kooxda Ufa qaaday iyo mid 2002dii la qabtay oo runtii kooxda Goodir qaaday. Horyaalada maxaad xog ka haysaa adigu?
Waan maqlay kolley kaa weliba dee 94kii garan maaye, laakiin 2002dii waxaan mataqaana waan xasuustaa. Laakiin dee qaabkan oo kale marna muu noqonin oo sidan oo kale muu ahayn kolley saan filayo. Dee sheekadiisa iyo xogtiisana in badan xoogaa baan ka hayaa. Dee kooxaha qaar baaba baaba'ayba markii mataqaana ay bartanka uu marayay.
Laakiin dhaqaalaha inta leega imika lagu bixinayo kooxahana may jirin, manay jirin mataqaanaa tiimanku inay sidan awoodahooduna iskugu soo yara dhowdhow yihiin. Waxaan maleynayaa dee qaranka iyo booliska unbaa markaas awoodoodu ay aad u sarreysay. Laakiin imika waxaad moodaa tiimanka oo dhan maca kuwa bii ku dhaadhacaya dee in la kala badin karo ciyaaraha oo mataqaanaa ay u diyaarsan yihiin tiimamkii la dhisay oo mataqaanaa weli iyadoo haddana aan sidii la rabay aanu dhisnayn, haddana way ka fiican yihiin imika kuwii hore.
Aad iyo aad. Farcan, su-aashii Beder haddaan ku noqono, maxay ku kala duwan yihiin horyaalkaa dheer ee soconaya sanadka, ee runtii dee isbedelada faraha badan la marayo, ee adkeysiga ciyaartooyga lagu kala ogaanayo, iyo horyaaladii aan ciyaari jirnay iska koobnaa iyo halka bil soconaya ama waqtiga kooban soconaya, maxaa faraqa udhexeeya?
Horta faraq weyn baa udhexeeya walaalo. Waxa weeyaan farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa de horyaal waqti dheer soconaya oo muddo 4-5 bilood meelaha soconaya, oo mataqaana waxa kusii dhex jira FA Cup ay u bixiyeen oo xiriirku ay qabteen, oo isaguna ku dhex jira ummad. Marka waqtigan dheer horta way ku kala duwan yihiin oo muddo dheer buu halkii soconaya. Kana wuxuu ahaa saddex game markaad badiso kooxdii wayba ka hadhaysayba, saddex game markaad ciyaarto tiimamka qaar baaba kasii hadhayayba. Waxaa laga yaabaa inay kusoo dhamaado gebigiisuba hal bil inuu kusoo dhamaado kii hore. Kani laakiin wuxuu kaga duwan yahay ciyaartooygii training dheer bay gelayaan, macallimiintii shaqa u taalla, mataqaanaa kooxihii xitaa xaggii agabkii iyo dhaqaalihii iyo mataqaanaa shaqo kalaa kusoo biirtay oo dareyskii waa la bedelaya kolba, mataqaanaa 2 wiig marka ku ciyaarto dareys kalaad ku ciyaaraysaa. Waxa weeyaan dee shaqo dheer bay galeen oo kubaddii cagtii caadiga ahayd baa la ciyaaraya. Midna wuxuu ahaa dee mid Ilaahay wax kaa siiyo oo dee one touch oo dhag dhag markaaba la kala qaadayo oo iskuma dhowo marnaba. Mideeda kale ciyaartooygina dee training fiican buu helayayo, mataqaanaa waxaa laga yaabaa wiigii inuu ciyaar leeyahay, 4 cishana uu training sameynayo, hal maalin baa laga yaabaa ama 2 maalin inuu nasto. Marka iskuma dhowo walaal.
Aad iyo aad. Beder, haddaan adiga kusoo laabto, horyaalkaasi intuu socday runtii si joogta baad ula socotay, maraad kala socoto shaashadda, inta badanna garoonkaabaad runtii tegi jirto ka daawan jirtay. Maxaad isleedahay waxyaaba badan oo positive ah ayaa kuu muuqday inta horyaalkaasi socday? Maxaase kuu muuqday oo runtii negative ah ama aad isleedahay in wax la wanaajiyo ayaa fiicnaan lahayd mustaqbalka?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta niyow, marka shaqo la qabtaa khaladaad yimaadaan oo khalad yimaadaa, laakiin qofku hadduuna waxba qaban ood meel fadhiisato dee waxba iman maayaan. Waxa weeye waxba maad qabanba, wax kaa hor yimaadana maad arag ood meel baad fadhidaa. Marka waxa weeye horta mid wanaag baa loo dhaqaaqo. Waxa weeye horyaal intaasoo dhan soconaya, 4 casho 5 casho la ciyaarayo oo kooxihii diyaar garoobayaan, lagala socdo adduunkii oo dhan laga daawanayo, meel walba ay Soomaali joogto iyo reer Somaliland ba ka daawanayaan. Waxa weeye horumar la gaadhay, garoonkii oo camiran oo B-dii iyo C-diiba ku ciyaarayaan, oo dee mar walba waxa weeye falaqeyn lagu hayo leeyahay heblimo badinaysaa. Waxa weeye dee xidhiidhkan oo kale maynu arag kubadaha sidan loo qabanayo. Marka waxa weeye waa dhinaca wanaagee loo qabtay. Khaladaadkuna dee way badan yihiin oo markuu sharcigu ama uu dalku bilow yahay dee khaladaad baa dhaco bini aadamka ka dhaca. Dee way jiraan khaladaad dhacay oo aan aada u waaweyneyn, laakiin loo baahan yahay in dee dib loo eego oo qoladii ka shaqeynaysa ay u baahan tahay inay dib u daawato waxay qabteen iyo wixii kusoo noqday. Waxa weeye ciyaaruhu si soxa bay u socdaan, si wacanna way u socdaan. Dee khaladkaasina waxa weeye shaqadan la qabtay baa keenaya, laakiin aada iyo aad baynu ugu guuleysanay inaynu qaban karno ciyaaraha oo haddeer laba ciyaarood oo keliya ay hadheen 2 toddobaad insha Allahu, iyo kii xiriirka ay qabteen oo isagana ciyaartii kama dambaysta u hadhay. Marka waxa weeye dee xiriirku way hayeen khaladaadkii ka dhacay, ama garsoorayaal ha noqoto, ama guddida shaqaynaysa ha noqoto, ama guddida ganaxyada ha noqoto. Waxa weeye wax walboo ka khaldamay dee qofka biniaadamka wuu ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa si aynan dhaliil markiiba bilowa u noqonin, dee wixii ka dhacay ee khalad ee ka dhacayna ha saxaan. Dee howl adagna way qabteen oo dee intaasoo naadi bay hayaan oo ciyaarsiinayaan oo maalin walbay garoonka joogaan oo sirwalihii maalin walba joogaayo, calanwelihii joogaayo, guddidii xiriirka shaqaynaysay joogtaayo. Marka waxa weeye shaqo wanaagsan bay qabteen, khaladaadna waa jiraa.
Aad iyo aad.
Marka khaladaadka inay iska saxaan weeye, intaasun baan anigu dhamayn lahaa insha Allah.
Farx, haddaan adiga kuusoo laabto, runtii adiga qudhaada waxaad tahay khabiir aad ula socda ciyaaraha. Runtii waxaanad ka mid tahay runtii shakhsiyaadka dee ciyaartooydii hore ahee ee runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey in ay aanay ka dhex bixin ciyaaraha, at the same time sidoo kalena tababaro gaara bixiya. Cidna ma dhalin inagu runtii oo inagaa jecel horumarka ciyaaraha hore socdo. Maxaad Farxaana markaad eegtay is leedahay waxyaabo laba saddex aad leedahay waxay fiicnaan lahayd in tartanada dambe lagu daro si ay usii qurux badnaato?
Horta su-aal fiican baadna weydiisay aniga saaxiibkii Bederba. Beder baa ka dhawaajiyo. Horta bilow baynu nahay oo waa horyaalkii dee mataqaanayay sida fiican inoogu socday, iminka lagu dhiiradaba weeyaan, oo saddexdii stage les aan hore kugu sheegay. Qalad marka horta wax marka wax la qabto waa runtii ayuu qaladku imanaya, walow aanu qaladku aada u badnayn. Garsoorayaasha iyo guddida ganaaxyada iyo ciyaartooyga iyo macallimiintaba intaba qalad baa ka dhacaya. Howlwadnimada dhammaantood qaladaad baa ka dhacaya. De bini aadan baynu naho, qaladka waxa laga sameey waa bini aadan baynu nahay. Marka waxa weeyaan horta way jiraan waxyaabo yaryar, laakiin qaladkeena wayna cashara ka baranaa. Oo maanta marka dee horyaalku uu si fiican buu socdaa, qaladaadka dhacaya ee dadka la ganaaxayo iyo mataqaanaaye waxyaabaha yarar hoose in mataqaanaaye sanadka dambe aan lagu soo noqoninoo oo ganaaxa hadduu midka matalan qof baa la ganaaxay, ganaaxaas inuu sidiisa u fulo ayaa aniga ila qurux badan oo aan mataqaana lagu soo noqnoqon. Horta xiriirku shaqaday qabteen shaqo weyn oo mataqaana aniga iyaa horta garoonka maalin kasta taga ayaa mataqaana ayaaba dee waxaan la yaabay shaqada nimankaas samirkooda. Maalin kasta garoonka anu imika waa dhibsadaaba, maalin kasta waa tagtaa, maalin kasta waa tagtaa, dhib bay igu noqotay. Iyaga laftirkooda dee waan dareemaya, iyagu shaqay hayaan, anu waaban daawanayaaba, iyagu shaqay hayaan kale oo dheeraada oo dad bay kala celinayaan, meeshay kala nidaaminayaan, waxayba waqtigii bay ilaalinayaan, time bay ku socdaan. Marka dadka shaqada noocaas anigoo daawada ah baa dhibsanaya, dadka nooca shaqada noocaasa haya wallahi way adag tahay, samirkoodu aad buu adag yahay. Waana bogaadinaya, waana dhiirigelinaya, waana garab istaagaynaa. Marka dee kolley waa markii koowaad waxaan inoo qabsaameen. Marka waxaan leeyahay qaladkeena imika aynu sameynay cashar haynoo noqoto markeena kale oo horyaalka dambe insha Allah haddii sanadka dambe la qabto in mataqaan wixiina soo maray inaynu ka gudubno, Ha wax ka barno, aynaan mar dambe nagu soo noqonin.
Ka barano.
Dhalinyarada laftirkooda way bislaadeen oo imika horyaalka lugtiisa hore iyo lugtiisa dambe isku mid maaha, oo waxaad arkaysaa kubad ahaan laftirkeeda inay ka kubad wanaagsan yihiin lugtan dambe oo ay ka isku dhiib fiican yihiin, ka yara akhlaaq fiican yihiin. Walow dee aad moodo haddana mataqaana xaggii macallimiintu inay yara kululaadeen imika oo soo yaro karayso.
Aad iyo aad. Waxaana su-aashii labaadaan runtii jeclaa inaan su-aashii kale kasii gudbo adaa ka dhawaajiyey. Beder baan isna oranayaa runtii. Bederow, bal markaad eegto is araggii hore ama lugtii hore tartanka, ciyaartooga habkii u ciyaarayeen iyo caadifadii faraha badneyd ee ka muuqatay iyo hadday noqoto garoonka ciyaartooga markuu dhaco uu xoogaa jiifayey, is araggii dambe ama lugtii dambe ama wejigii dambe liiga ma moodaa in wax iska bedeleen oo halkaas laga sameeyey horumar fiican?
Haa, waa laga sameeyey walaal Maxamedo. Waxaad ku garanaysaa dee raggu waa daalanaayo, ciyaarahan badan ee adag lamay qabsan oo qofku markuu dhaco waxbuu noqonayay, nabaraa soo gaadhayay, jir ahaan umuu diyaarsaneen oo laakiin intii dambe uu u diyaar garoobay. Waxay kaloo ogaadeen inay kubaddu ilaa intay miriradu harsan tahay waxlana dhalin karo, kubadduna ay soconayso. Dee jirkooduna wuu soo adkaaday oo wuxuu la soo qabsaday ciyaaraha faraha badan leh. Marka waxa weeye horumar baynu ka gaadhnay halkaa. Dee waa markii koowaad oo waxaad arkaa kooxaha qaar baa haafkii hore liitay, aada u liitay, laakiin qaybtii dambe kor soo kacay. Marka waxaad ka arkaysaa un almiitadooda iyo shaqadu say noqotay iyo say ula qabsadeen ciyaarta.
Aad iyo aad. Farxa, haddaan kugu soo noqdo, waxaa jirtay intii liigu socday kooxaha ama horyaal ku hirdamaya ee runtii heerka koowaad, waxaa jira kooxo aada suuqa u galay kala iibsiga oo lacag badan kharash gareeyey iyo kooxaha waxba kharash gareey iyo kooxaha adigu iska dhexdhexaad ahaa. Kooxda Goodira kale waxaa la yidhahdaa waa koox waxaa ka mid ahayd kooxyaha suuqa u gelin inay runtii ciyaartoy badan iibsadaan, lacag badan suuqa geliyaan. Haddana markaad garoonkii eegto waxay noqotay koox ilaa hadda hal ciyaar keliya laga badiyey. Maxaad u malaynaysaa inay u suurto gelisay kooxda Goodir?
Waa su-aal wanaagsan. Horta kooxda Goodir ciyaartooy way keensadeen, laakiin dee mataqaana ma badnayn ciyaartooygoodu. Dhowr nin bay keeneen oo laakiin aad uma badnayn marka loo eego tiimamka kale, oo tiimamka kale waxaa laga yaabaa inay sideed iyo mataqaana wax ka badan ba ay iibsadeen, sideed qof wax ka badan. Goodir horta waxa u sahlay waxa weeyaan horta qoraalkii Ilaahay waa kow, iyo macalinkooda oo ah mataqaanayay nin dee mataqaanaa dhalinyara oo farsamadiisu aad markuu kubadda ciyaari jirnay u saraysay, dee nin maskaxdiisa furay oo mataqaanaa aaminay dhalinyarada uu isagu haysto, oo inkastoo dhalinyarada uu haystaana ay aad u wanaagsan yihiin, haddana dee isagu wuxuu ka shaqaysiiyey dhalinyaradii uu haystay. Waxaan u aaminay 11 qof horyaalka bilowgiisii.
Ilaa dhammaadkiisa, walow ay dad ka maqmaqnaayeen, haddana boosaska iyo mataqaanayey siduu kolba iskugu nidaamin karayo isaga farsamadiisa ayay inta badan ku socdeen. Waxaad arkaysaa ciyaaraha qaar isagoo goolo lagaga horeeyo inuu ma taqaannaa bedeladiisa ay ku badinayeen ilaa saddex game meelahaas inay bedelka uu sameeyo ay ku badinayeen. Marka waxaad arkaysaa inuu macalinku iyo dhalinyaradu ay isfahmeen, islana jaan qaadeen, wax dhaawacana aanay inta badan gaadhin, walow laba qof saddex qof meelahaas aanu haddana wax dhaawac fara badan aanu gaadhin, dad badan aanay ka maqnaanin, aduu ay noqotay un duufaan markaas soo kacday oo isla qabsaday ayaan u malaynaya inay u sahashay inuu guuleysto.
Aad iyo aad. Bedel, adiga su'aashaas haddaan adna ku siiyo, balse aad u aragtaa marka adiguna?
Iyow Farxaan baa ka dhawaajiyey meelihii ugu muhiimsanaa. Kow waxaa ka ah macalinka kooxda Jamaal oo ah nin kooxdii isku wada. Kooxuhuna waxay u baahan yihiin qof isku wada ayay u baahan yihiin, oo dee inamadii hadeer waad aragto soo ciyaarto, dee qof markuu kursiga kaydka fadhiisto reeri badan buu dareemayaa. Marka wuxuu noqday Jamaal nin ku dhex jira inamadii oo wada oo gacanta ku hayo oo nin walba halkiisa og. Midda kalena badanka way wada ciyaareen isagoo asaasi helay, oo waayo rag badan baa lixdii ciyaarada hore ka ganaxnaa oo u soo kacay, isku bedel badan buu sameeyey, goolahyo oo kale wuu ka maqnaa. Boqolkiiba horta anigu 50 waxaan oran lahaa horta marka koowaad nasiib bay lahaayeen oo nasiibka Ilaahay siiyey inay ku qaadaan. Dee waxaad ka dareemaysaa kooxihii kaloo adagoo soo hub urursaday inay dee ciyaar ahaan iyo qaab ciyaareedkiisa uu kaga badiyey, sidaa uu sheegaya Farxano, bedeladiisana uu aada iyo aad oo ahaa rag badan oo khabiirana ay la shaqaynayeen oo xiriiro taagnaayeen oo aada ula shaqaynayeen. Ta kale waxa weeye horyaalkan waxaynu ka baranay in ay kooxdu u baahan tahay 11 nin oo asaasiya oo booskiisa nin walibaaba leeyahay, laakiin ay daba taagan yihiin rag booskan doonaya iyaguna oo bedelka uu sameeyo oo mid markuu galo uu bedelkiisa wax ku keeno, sidii ciyaartii Waxooloo kale oo intuu bedela difaaca bedelay weerar soo geliyey, waxna way u keeneen. Marka waxa weeye tiradii faraha badan ee qofku iska qaadanayay inagu ma maamuli karno. Adduunka de waa la maamulaa, qofku sharci baa, laakiin inamadeenu weli xilligaa may gaarin oo lama maamuli karayo inuu helo 11 nin oo asaasi oo inama ciyaari karaya iyo bedelkiisiyo wacan.
Iyo 11 bedela. Aad iyo
Markaa bedelkiisiyo intaa isku wato sidaasun baa u hirgelisay baan u malaynaya anigu.
aad iyo aad. Haddaan adiga kula joogo Bederow, sidoo kale waxaa jirtay kooxdii Gaashaan oo iyadana runtii ahayd koox khabiira oo runtii taariikh badan kubadda cagta kule, ahna kooxdii ugu faca weyneyd runtii kooxaha Somaliland laga aasaas oo dhan, ayaa iyaduna sanadkan xoogaa daaladhacaysa. Weliba marka loo eego inuu ciyaarihii ugu dambeeyey xusan, labadii ciyaar ugu dambeysay waxaa ka kala bedisay kooxda Wakaaladii Biyaha oo runtii hadda ilaa hadda 90% loo badinayo inay ku dhacdhacdo heerka labaad, iyo kooxda Waxool oo iyaduna ku xarbiyeysay inay ka badbaado heerka labaad. Maxaa u suurtageliya iyaduna is leedahay in hoos u dhacaas kooxdaas ku yimaado?
Niyow, kooxda Gaashaan wareegii hore, qaybtii hore wareegga aynu daawanay, way liidatay run ahaantii, iyadoo dee koox waqti dheerna ciyaaraysay, laacibiin badan oo dalka magac kulena soo mareen, awood badanna ay ku leedahay dalka. Waxaa ku dhacay un waxa weeye qaybtii hore umay diyaar garoobin wareegga si uga qayb geli lahayd. Wareegga qaybtiisii dambe ayay aada ugu diyaar garowday, oo waayo ciyaaro badan bay soo kaceen, halkii taagnaayeen markii hore iyo goorta dhexe halka yimaadeen isma lahayn. Iib badan bay sameeyeen, wax badan bay qabteen, laakiin weli mar haddii wareegu uu bilow yahay, kooxdii kala barhkana lasiyaa ku hagaajiya, waxbaa dhinaanaya. Markaa dhinaantii baa keentay kooxdii inay aynan wax badan helin, oo weli boosaska muhimkaa qaar baa ka maqan oo markaa inaynan weli u dagaalamin. Markaa boosaskaasay rajeynaysaa insha Allahu de inay wax ka bedesho. Midda kale keenay waxa weeye dee kooxda ugu adag ee Gaashaan nin walba wuxuu eeganayay in dee laga badiyo oo la jiiro. Markaa culays badanina kooxaha waaweyn wuu haystaayo, dee nin walba ku soo talagelaya inuu iska celiyo. Midda kale dee Waxool waxay ka badbaadaysay B oo way adag tahay ciyaaraha adduunka aynu daawano. Markay ugu adag tahay waxa weeye markay koox meel dhexe joogtay, markay B koox ku dhacaysaa kuu timaado, dee inay B-du adkaanayso. Markaa taasaa keentay ilaa adigu afar ciyaarood haddeer badis may keenin Gaashaan, laakiin waxaan rajeynayaa waxay ku dhex dhiseen wareegga dhexdiisa inay dee qaybtan markay ka dhammaato, kolley meel dhexay joogtaa, inay dee dadaasho oo sanadka dambe hagaajiso. Waana iibkaana laga haystay hadeer waynu ognoo dee ciidanka oo kale aada waxba u iibsan karaan, oo dee haddeer dalka markii aynu eegno iibka waxaa sameynaya kooxaha dee lacag haya.
Ciidankan qaranka iyo booliska iyo kooxaha ciidamada u ciyaarayaan lacag badan ku fangareyn maayaan, ku bixin maayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax badan iska bedelaan oo dee iibka sanadada dambe insha Allah ay furaan, iyaguna ay si wacan soo diyaargaroobaan.
Sax. Insha Allah, insha Allah. Farxan, su-aashaas aan ku siinaya, saad u aragtaa bal adigu qudhaado fikirkaaga, halkii kooxda Gaashaan hoos u dhaca runtii sanadkan ku yimi uu kaga yimaad is leedahay?
Waa horta Gaashaan bilowgii horyaalka oo siduu Beder sheegay waxay ku bilowdeen qaab ciyaareed xun oo kooxaha ugu hooseeyey ka mid ahaayeen. Walow ay markii dambe ay intay soo habeeyeen, ciyaartoy soo iibsadeen, training fiicanna ay sameeyeen, dadkii ma taqaannaa ay isku bedbedeleen, ay soo kaceen oo kaalin saddexaad ba soo istaageen ilaa ta afraad ay yimaadeen. Marka waxaan arkaynay inay soo kabanayeen. Waxaa helay markii dambena qaab ciyaareedkoodii baa lumay oo horta nimanku weerar ma hayaan, militarigu wax weerara ma hayaan. Weerarkoodu ma taqaannaa goolasha sida loogu dhalay way adag tahay. Geem kasta oo ay ciyaarayaan goolku sida ku dhalinayaan aad bay u adag tahay oo kurkaasaaba go'anba. Aan idhaahdee marka labadii ciyaar dhowrkii ciyaaradii u dambeeyey laga badiyey, dee waxba may dhalin oo adii arkayey way ku adkayd inay wax dhaliyaan. Haddii hal iyo wax ka yar aduu hal baan u malaynayaa bay u dhaliyeen baan u malaynayaa. Weerarkaa markaa nimankaa ka xumaa difaacooda waxaad arkaysaa inay iska soo hagaajiyeen, dhexdoo kale inay iska hagaajiyeen oo si fiican u wada ciyaarayaan, laakiin kubado way tuurayaan, laakiin wax weerar ka faa'iidaysanayaan ma jiro. Iyagoo dadka isku bedbedelaya weli oo aanay helinba line upkii weerarka oo kale mabay helin baad moodaa, maalin boqolaa ciyaaraysa. Weli macalinku wuxuu baaraya dadkii ku habboonaa ma taqaannaa ay badbaadin lahaa, walow ay la ciyaarayeen sidaa Beder sheegay dee tiimamkii biida ka soo cararayo ahaa dee niman naf xarbiya. Nimankana dee biina kuma dhaadhacayaan oo xagga sare joogaan oo uma dhowaanayaan b. Marka iyaguna dee culays badan may saarin baad moodaa inaanay culays baba saarinba ciyaaraha u harsan, maadaamay tartanka ka hadheen dee horyaalkii inay hogaamiyaan amba ay ku tartamaan. Waxay iska joogaan iminka meelaha dhexe. Marka waxaa keenaysa inaanay awood badan iyagoo horta marka horeba dee waa sidaa Beder sheegayo horyaalka dhexdiisa ku dhex dhismeen, marka hore diyaargarow fara badanna may samaynin, taasaa keenaysa inay hoos u dhacaan.
Haddaan su-aal aan dul joogno halkaas aan idin weydiin labadiinaba, ma isleedihiin horyaalka dambe waxay u baahan tahay inay isbeddel lagu sameeyo xagga maamulka kooxda, runtii guddoomiye hadday noqoto ama macallin hadday noqoto, mise waxaad isleedihiin waxay u baahan yihiin waqti inay helaan runtii ay wax kaga bartaan horyaalkan hadda dhammaanaya oo ay ka dambe isku soo dhisaan? Farxaan ku horee.
Kolley horta waa kubadood dee in la bedelana horta dee maamulka waxa iyaga waa shaqo u taala, laakiin horta anu waxaan arkayaa inuu tiimku horta weli uu nool yahay oo tiimku uu isla shaqayn karayo, laakiin boosas yar oo ma taqaannaa siduu Beder sheegayba dhowr boos bay u baahan yihiin oo aan weliba badnayn bay u baahan yihiin. Imika tiimkooda xagga dambe, dhexda, goalkeeperka intooda way u fiican yihiin. Ciyaartooy fara badan oo fiicanna way joogaan oo weliba da' yar u fara badan baa jooga. Rag fara badan oo wanaagsan oo waaweyna way joogaan. Laakiin waxay u yar baahan yihiin waa aduu dhowr nin oo weerar, weliba xagga weerarka baa anu culayska saarayaa oo waxaan is leeyahay hadday weerarkaas ka soo hagaajiyaan nimankaasi way shaqayn karayaan. Hadday isla sii qabsadaan dee horyaalkana wax badan bay ka barteen oo adiga arkayo dee dhibaatooyin ku dhacaya kooxi yaryaraa iyo kooxi waaweynaa isku sida ula ciyaarayaan, casharo badan bay kolley ka baran doonaan oo waxaa laga yaabaa inay marka dambe soo hagaajiyaan.
Aad iyo aad aad. Beder, maxaad kaga duwan tahay adigu Farxaan fikirkaas?
Sidaan hore u sheegay, kooxdu mar hadday league oo kala barh maraya is dhistay, waxaad moodaa inay weli qabya jirto. Marka dee kooxdu sidaa uu sheegay difaaceeda oo kale waa rag wanaagsan weeyo, si wacan u ciyaaraya, dhexdoodu way wacan tahay. Meesha la yar dhaliilaya markaad eegtid dadka daawanaya, annagu baanu yar eegaynaa, waa xagga weerarka. Weerarkii isbedel marba lagu samaynayo, waayo dee macalinkuna wuxuu doonayaa isagu gool buu doonaya, wixii gool u dhalin lahaa. Marka waxaan filayaa inay dee awoodda saarayaan si kooxda way arkaan, way maqleen meelaha ka khaldan, iyagu ku dhowdu rag khabiiraabaa joogo dee kubadda aad iyo aad loogaga dambeeyo, meelaha ka dhiman oo dhan way arkaan, inay soo dhisaan oo ay shaqadaa qabtaan kulliba way rajeynayaan. Waxaan kaloo rajeynayaa dee inay arkeen horyaalka waa la qaaday, kaalin labaad inayna sidaa ugu sii weynayna gelaynin. Marka waxay arkeen inay hadda ay sidaa ku dhamaystaan liiga dambe ee haddii Alla ka dhigo la furi doonana, iyagoo dee hubkoodii u dhamaystiran yahay inay yimaadaan, weliba qaabka weerarka iyo bedelada kubadda wax ka bedeli kara. Waxaa lagu kala badinayaa haddii uu istaago ninkaad sagaalka u wadataa, waa inaad bedelkiisii oo wax keeni kara aad haysataa. Marka waxa weeye difaac oo kale aad bay u dhiseen, dhexdii way dhiseen, laakiin weli weerar madaxa madax ka nool weli may noqon. Waxaan rajeynayaa in dee qaybta waxna way isbedeli karaan oo rag baa ka tegi kara, rag baa ka tegi karaba, ragga ugu wacan baa tegi kara.
Iska soo dhisaan.
Waayo waxba isbedeli kara. Marka iyagu waxaa muhiima hadeer waxaa la fahmay muhiimaddu halkay tahay oo ah inay kooxdu dhammaystirato, kursi kaydoo wanaagsan ay yeelato.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaya inay Gaashaan dee waa koox weyn, dhaliishana waxaa keenaya waa kooxdaa da'da weyn oo saasubaa isha lagu eegaya.
Aad iyo aad. Iyadana waxaan jecel inaan runtii aan weydiiyo, maadaama labadiina runtii aad ula socoteen ciyaaraha, macallimiinta kooxaha horyaalka ciyaaraya o dhan, macallimiin badan oo kala duwan baa wata runtii oo aad khibrad badan oo leh. Macallimiinta aad ay idiin soo jiiteen hab ciyaareedkooda iyo sida kooxaha u ciyaarsiiyaan iyo tashkiiladaha ama shaxaha ay ku ciyaaraan ama comeback ama ciyaaraha iyadoo gool laga leeyahay xagga dambe runtii bedelada wax ku sameeyey ee guul ku keenay, macallimiintima kamid aad xusi kartaan laba iyo hal ama saddex intii aad ka gaadho? Farxaan ku hore.
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta anugu kolley aad baan u daawadaa horyaalka ula socdaa. Horta macalimiinta dee anugu aan imika ugu horreysiinaya waxaa ka mid ah dhowr macalinba weeyaan. Horta dee inkastoo macalimiinta qaar ay cusub yihiin oo aanay shan ciyaaroodba aanay wadanba laga yaabaa. Horta dee macalin Jamaal horta waa number one oo tartankiina isagaaba ku guuleystayba. Ciyaaraha uu soo ciyaarayana maalin kasta inta u badan weliba 80% aan idhaahdee bedelka uu sameeyo ayaa shaqada qabta oo uu ku guuleystaa inta u badan. Dhowr kooxood oo isku xigay wuxuu kaga badiyey waa bedel bay ahayd, sidii xitaa maalintii u dambeysay mataqaanaa la ciyaaraya Asluubtoo kale bedelkii uu sameeyey unbaa mataqaanaa ciyaarta keenay natiijada oo mataqaanaa dee habka ay markii hore wax u weerarayeen oo yara liitay, markii dambena habkii wax u weerarayeen unbaa kor u kacay. Macalin Jamaal oo kale waa ka xusi karaa oo number one baa sii karaa. Labada macaline iyaguna imika aad moodo inay tiimamkii ay yimaadeen oo xagga hoose ku jiray kor usoo qaaday waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Xasan iyo mataqaanaa ninka la dhaha Muxiidiin Feere Geele, oo iyagu tiimamka ay mataqaanaa u yimaadeen oo hoos liidka cas dee marka horeba ku jiray kor uga soo yaro qaaday oo aad moodo imika inay xagga dhexe ay joogaanba oo min 17 dhibcood leh, inkastoo ay wada leeyihiin wiiga iyagu beritoole ay wada leeyihiin. Labadaa macalin baa iyaguna aan kusoo xusilaa, Muxiidiin Feere Geele iyo mataqaanaa Maxamuud Cabdi Xasan.
Beder, haddaan adiga kuusoo laabto, runtii Farxaan sidaa uu xusay labadaa macalin, macalinkaas Jamaal, labadaa macalin kale runtii, waayo waxaa la qiimeeyaa guusha ama koob qaadista keliya, qiimeynta ma soo gelaysa ragga dee koox soo badbaadiyona waa la xusi karaa. Gofindho kale markaan iminka eegno kooxda Xool, runtii waxay u dhowdahay inuu ka badbaadiyo Serie B-dii. Sidoo kale waxa uu koobkan FA Cupka wuxuu joogaa final buu hadda joogaa runtii, oo dhawaan bay u ciyaari doonaan. Haddii finalka ku guuleystaana wuxuu fursad u helayaa, sidaan maqlay, inuu ciyaaro koobkan championka, uu kooxda Goodir iyo kooxda kaalinta labaad ku baxda uu runtii u raaco magaalada Berbera kala qayb qaato. Saad u aragtaa ciyaari macalin Gofindha dadaalkaas uu kooxda geliyey, ma khibrad horuu leeyahay baa caawisay mise sideed u aragtaa aduu saas leedahay?
Waa su-aal wanaagsan walaalle Maxamed. Horta Koofida markuu kooxda qabtay, run ahaantii anigu waan u baqayo, dee ciyaartooy buu ahaa kubadda ku dhex jira, inkasta oo ay kubadda ragga ku dhex jiraa marka horeba qaab tababare isaga samaysan yihiin oo dee rag kubadda yaqaanaan waxba ka noqon tababare, oo bahasha nasiibka iyo shaqaduna waa kala duwan tahay iyo kubaddan lugta ku hayay. Aad baan uga baqay dee kooxda halkay taagnayd iyo siduu u qabsaday, laakiin waxaa muuqatay inuu dadaal badan muujiyey oo kooxdii wax bedel ku sameeyey. Halkay taagan tahay baa sheegaya kooxaha ay soo reebtay ee sida Gaashaan oo kale iyo dee kooxahay koobkan kasoo reebtay xidhiidhka ayaad arkaysaa. Kooxdii kor usoo kacday oo haddeer anigu waxaan isleeyahay aad iyo aad waxaan ugu rajo weynaa inuu biidan ka badbaadayo hadduu sidaa u ciyaarayay ay kooxda u ciyaarto. Waana tababare wax ka bedelay kooxdii. Midun baan dee Koofindo ugu sii dari lahaa waxa weeye, kooxdu haddeer haddii ay koobkan qaado xidhiidhka waxay ka qayb gelaysaa Somaliland League la qabanayo, Berbera lagu qabanayo. Marka kolleyba wuu diyaarsiyay inuu isbedel kale ku sameeyo kooxda oo dee rag qamaamura isugu imanayo goboladii soo wada qaadeen inuu taa iska adkeeyo. Laakiin Koofinde ahaan kooxdii waxbuu ka bedelay, koobna wuu geeyey. Dee haddeer wuxuu ku tartamayaa inuu ka badbaadiyo biida oo dhibco badan buu leeyahay. Dee ciyaartan berri un baan sii eegi doonaa inta dambe u hadhay, waana ku rajo weynaya inuu dee ka badbaadin doono. Sida kale dee Jamaal kooxdiisa waa dhistay, waa macalinka keliya bedel sameynaya. Maalintii dhaweyto ciyaartii gool iyo gool markay ku noqotay, rag badan oo ka fadhiyay Jufe iyo Ilkaas oo kale buu soo geliyey. Kubaddii tuurmada ahaa buu u baahnaa, wuu helay, dee wuu keenay kooxda Waxool. Markii hore 4-3 bay ku kala badiyeen, bedel baalayaale uu sameeyey, weerar buu soo geliyey. Jamaal waa macalin kubaddan soconaysa akhriyi karaya una diyaarsan tababare inuu noqdo.
Ahna hadeer tababare, laakiin muhiimaddu waxa weeye fikirka uu haysto iyo raggan la talinayaana run ahaantii qayb bay ka qaadanayaan. Waana nin kubadda markuu ciyaarayana lugta ku hayayo, isuma raacda ragge, laakiin hadeerna ah tababare ciyaartiisa akhrisan kara, inimadana khaladaadkiisa u sheegi kara, waxay ku saxan yihiin u sheegi kara, isbedelna ku samayn kara kooxda, natiijana bedeli karaya. Marka anigu labadaa tababare ee uu soo qaaday aada iyo aad baan ula raacsanahay. Kooxo kalea jiro oo yar dawakhaad ku jirto, laakiin tababarayaal marka la sheego labadaa nin baan anigu ugu horraysiin lahaa, waayo midna wuxuu ka keenay xagga hoose, midna horyaalkii buu qaaday.
Aad iyo aad runtii waad mahadsantihiin Farxaan iyo Beder labadiinaba. Waynu eegi doonaa kolley. Maxamuud hadda waxaaba loo magacaabay guddoomiyaha degmooyinka kamida caasimadda loo magacaabay. Markaa insha Allah bal siduu isugu wadi karo labada shaqo ilama aha kolley, laakiin waynu eegi doonaa. Farxaan, haddaad kugu soo laabto, ciyaartooy fara badan baa runtii kasoo qayb galay horyaalkan. Koox walba waxay ku dhowdahay 30 ciyaartooy ama dhow 20 ciyaartooy, laakiin mar walba waxaa jira horyaal la qabto ama marka ciyaar la qabto isbeddel baa yimaado. Ciyaartooy markii hore aada loo hadal hayay oo runtii magacoodu runtii aada bulshada ciyaartooyga dhexdeeda caan ooga ahaa ayaa la waayaa. Ciyaartooy badan oo aan runtii markaas la filaynin ama aan la hadal hayninna way kasoo muuqdaan. Ciyaartooyga Farxaan isha indhahaagu ay qabanayeen intii horyaalkan uu socday aada indhahaagu u qabteen ee aan hore loo hadal hayn jirin ayaa ka mid ah?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Kole way fara badan yihiin iminka dhalinyarta soo baxday oo dhan, aad bay u badan yihiin. Kuwa aan tartamadii hore ku jirin oo aan kooxa ka mid ahayn baa jira, oo ay ka mid yihiin iminka ninka u ciyaara wasaaradda caafimaadka, ninka la dhahdo Farxaan Bogba, ninka la dhahdo waxa weeyaan waa nin kubaddiisu farsamo badan tahay oo natiijadana goyn karaya, xirfad leh. Goolasha uu dhalinaya mararka qaar waxaad moodaysaaba nimankii dibadda ka ciyaari jira oo kale inuu yahay, Yurub oo kale. Habka uu samaysanayo goolka, suu saaxiibkii u caawinayo. Dee Farxaan oo kale lama garanayn horyaalka ka hor, kooxda caafimaadka kusoo dhex baxay ninkaas waa ka tilmaami karaa. Yarkan imika u ciyaara isaguna kooxdan Goodir ee la yidhaahdo Jamaal, oo isaguna nin yara, Cuddo oo kale oo isaguna nin yar oo imika soo baxay. Way jiraan rag fara badan oo kuwa mataqaanaa tiimamka kala duwan ku kala jiro oo imika soo baxay oo aan hore loo garanayn, kuwa degmooyinka, ninka la dhahdo Muuse Koos oo u ciyaara isaguna Waxool, yarka la dhahdo isaguna Abshirto ee u ciyaara isaguna kooxda la dhahdo isoo sheeg Duulista, Siciid Yare oo isaguna maaliyadda u ciyaara. Way badan yihiin. Kolley yarka Warsame la dhahdo isaguna Gaashaan u ciyaara. Rag way fara badan yihiin, lama soo koobi karayo.
Aad bay badan. Beder, adiga maxaa su-aashaas adna ku weydiinaya? Ciyaartooyga sidaa Farxaan xusay aadna indhahaaga qabtay ee runtii aad uga hesha qaab ciyaareedkooda yaa ka mid aad ka xusi karta iyagana?
Horta baash waa laba qaybood oo nini waa nin diyaarsan oo wax laga filayo, nina waa nin wax la soo baxa. Marka waxaynu eegaynaa un ragga wax la soo baxay dee wareegan aan la hadalhayn, laakiin aada iyo aada u wanaagsan hadeer aada u shaqeeya. Sidaa uu sheegay dee waxaa kamid ah ninka Cabdisamed Cudul ee dhexda uga ciyaara booliska. Waxaa ku jira ninkan difaaca u haya Gaashaan, Warsame oo kale, iyo Khaalid Toore oo kale. Khaalid waxa weeye difaaca kooxda Gaashaan ragga soo dhisay buu ku jiraa ee sida wacan u ciyaaray ee aada iyo aada uga muuqda. Kubaddiisuna maca kubadda uu qofka u baasaya u tuuraya halkiisa ugu tegayso oo lug nool leh oo kubad nool ciyaaraya. Waxaa ku jira ninkaa 17-ka u qaatay Waxool, isna waa nin kubad farsamo badan oo maca kooxda half side inay gasho ka ilaalin karayo, la warwareegi karaya. Dee rag kaloo badan oo iyaguna saa ciyaaray waxaa ku jira ninka dhexda uga ciyaara.
Aad iyo aad.
Rag badan baa dee soo baxay, rag waaweyn oona waa la yar laayahay oo waxaa keenaya in ragga qaar laana kooxdii haddii hoos u dhacdo dee hoos dhicii baad kooxda ka qayb noqonaysaa.
Waa run.
Markaa rag badan baa jira oo dee soo baxay sida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan kaloo jecel inaan weydiiyo runtii barnaamijka, maadaama jecelahay inaan ku qaadaa dhigno horyaalkii, meelo badan inaan eegnaan jecelahay runtii. Haddaan ku horreeya Beder, markaad eegto runtii horyaalka markuu soo dhamaado waxaa la qiimeyn doonaa ciyaartooyda ugu fiicnaa, waxaana la bixin doonaa ciyaartooydii horyaalka ugu fiicnaa ama sanadka ugu fiicnaa. Balse de ciyaartooydaas leedahay short liiska ama liiska ugu dambeeya saddex sida kusoo bixi karaan, noo sheeg dad runtii aad ula socotay.
Niyo way adkaanaysaayoo mid dooq bay noqonaysaa, midna raggii dee wax shaqaystay.
Sax.
Koob iyo waxaa laga yaabaa horta sharci baaba iska jiro, kooxda dee horyaalka qaadaa kolleyba dhibcaha ugu badan qaadata.
Rag aan laga nasan karaynoo dee kubadda ku jiraana way jiraan, waana weerar iyo dhex iyo difaac. Aniga maanta marka la odhan lahaa boosaskaa iyo goalkeeperba boosaskaa soo xuso soo sheeg, xaggan weerarka dee haddee Khadiir baa isagoo goolashii ku tegay oo dee nin xamaalinayo shaqaysanaya. Waxaa jira Amiin baa jira, dee rag badan oo weerara baa jira.
Sax.
Waxaa jira ninkan Carabe la yidhaahdo, isagu dee waa sagaal, sida sagaalka caadigaa buu ciyaaray kubadda, suu madaxaynayo iyo suu qabsanayo iyo siduu u laadayo suu weerarka u raacayo. Waxa weeye waa nin haddii kooxdu yar liidato dee isagu laakiin ka dhex muuqda oo dee kooxdiisa shaqaynayo, nin weeraryahana saddexdaa weerarka oo ka soo qaban lahaa. Nin dhexdaa culays badani ka jiraayo, raggu dhexda isku wada arkay, wareegan dhexda aad iyo aad looga muuqdaa. Caafimaadka kolley laba nin oo aad iyo nin 23 u qaato magaciisa kooka miyaa talo magaciisa aan nasaxayn iyo Xasan Saas. Booliska oo kale dee waxa kuba jira Jufe iyo ciddaa ku jira. Rag waa badayay, Hindi baa ku jira, ninkaa Hindi la yidhahdaa kubaddiisu waa kubad horumar leh. Xagga difaacana waa Khaalid iyo waa kuu sheegay.
Aad iyo aad,
Marka kooxdu way badanaysaa, laakiin rag badan baa ismuujiyey oo aad iyo aad xagga hore u soo galay.
sax, aad iyo aad. Farxaan baan siinaya su-aashaas.
Waa su-aal wanaagsan. Horta haddii la yidhahdo saddex qof soo qabo, horta way adkaanaysaa bahashu iyo mataqaanaaye dee adiga arkay adduunyada dad baa soo analyse gareeyo, waxaana soo dhiraandhiriyo oo hadhow saddex un baa halkaa la keenaa.
Waa run,
Innaga taasi ma jirto.
waa run, aad iyo aad.
Laakiin hadday qiimoon guud u noqoto, kolley dee hadday noqoto dadka yaa wanaagsan oo dee dadku dee way soo wada baxaya. Marka nin walba, koox walba waxaa kasoo baxaya qof amba laba amba saddex. Laakiin tartanka yaa shaqo qabtay bay aniga ila muuqataa su-aashaasi. Tartankan cidda shaqo qabatay unbaa muhiima in la xuso. Walow ciyaartooygiina aanay kala dhicin oo dee laacibin fara badan oo sidaa uu sheegay ninka Beder walaalkay ay ka mid yihiin, Carab oo kale nin laga nasan karayo maaha. Mataqaanaa raggaa dee mataqaanaa tartanka ku jira, kuwa hoose ku jira iyo kuwa xagga sare ku jira, niman fiican baa laga helay. Laakiin tartankan ciddii shaqo qabatay anu haddaan Israa magacow, dee horta Khadiir Mustafe iyo Amiin Xirsi waxa weeyaan iyo ninka la dhahda Cabdiwaduud, waxa weeye dadka imika tartankan dee aadka u muuqday aan la qarin karinba, ee dee goolashooduna ay fiican yihiin, caawintooduna ay fiican yihiin. Imika 18 gool buu Khadiir leeyahay, Amiina 15 gool buu leeyahay. Amiinoo kale dee horyaalkiibuu ku guuleystay, assistantkiisa amba caawintiisa oo kalena waa aad bay u fiican tahay oo ilaa dhowr buu caawiyey oo saaxiibadii ka caawiyey. Khadiir oo kale sida kadalik, ninka la dhaha Cabdiwaduud oo kale dee marka koox kasta ka hor imanayso ninka lagu soo xisaabtamo weeyaanoo waa nin mar walba dee isaga la ilaalinayo. Dee tiimkan dowladda hoosena dee laacibin fara badan baa ku jira oo aan la kala qaadqaadan karin. Haddana dee dadkii shaqada qabtay unbaa aniga ila muhiimsan inaan xuso oo ah saddexdaan inaan kuu sheegay, Amiin Badeece iyo raggaasna way soo raaci karaan oo haddii mataqaanaa la kala xulanayo Amiin Badeeca ninkaasi waxa weeyaan dee isna shaqo fiican buu soo qabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Yarka Siciid la yidhahdo oo kale waxay soo qabteen dee shaqo aan mataqaanaa hawsheedu aanu yarayn, walow dee guushu ay haddana ragga kale sii kala hormarinayso.
aad iyo aad. Farxaan, waad ku mahadsan tahay adigii Bedelba. Su-aasha kalen isle aad u noqotid waxa weeyaan, horyaalka hadda gebagabuu marayaa, kooxda Goodir iyadu way saxeexday koobka inay ku guuleysatay, laakiin weli kaalintii labaad hirdan baa ka jira, inkastoo kooxda dowladda hoose ay ku jirto oo faraq yaro dhibcaa u dhexeeyaan iyagii kooxda maaliyadda. Kooxda dowladda hoose waxaa kusoo waajahan runtii ciyaara adag oo kooxda Goodir ugu jirto. Kaalinta labaad ma is leedahay kooxda dowladda hoose way ku dhamaysanaysaa, mise waa laga yaabaa kooxda maaliyaddu inay soo hormarto markaad qiimeyso ciyaaraha labada kooxood u kala hadhay? Haddaan ku horeeyo Beder.
Dowladda hoose ayaan u yar badinayaa inay ku dhamaysanayso, dee dhibca afar bay kaga haysaa, laba ciyaaroodna way hadheen, marka inay dee kaalinta labaad adkaysan karto. Laakiin maaliyaddii lama maaliyaddii dib bay u soo kacday, iyagay dhibcii ka qaadatay. Waxay isku dayeysaa labadaa ciyaarood ee soo socda inay badiso iyadu, iyagana ay loo qabto ciyaar, ama Goodir ha u qabato ama kooxda kale ha u qabatee, way ku tala jiraan. Marka adigu 2 iyo 3-ga labadaa kooxood ee ku jira ayaan ku rajo weynaya, weliba inay dowladdii hoose kooxdu markay adag tahay ee ay dhabanaanadu ku badatana waxaad moodaa in khalkhal soo dhex galo oo ay yar jiitanto. Marka inay dee maaliyaddu soo kacaysana waan yara waayo dee kooxdii weynaad laba jeer marka laga badiyo iyadii ka badiso inay soo kici karto.
Aad iyo aad,
Laakiin afartaa dhibcood inay afar kaga hayaan baan u malaynayaa, dee way ilaashan karaan, waana laga qaadi karaa.
aad. Farxaan, Farxaan, Farxaan baan u tegaynaa. Farxaan, adiga maxaad kaga duwanta Beder sidaa uu yidhi isagu dowladda hoose ku dhamaysanaysa rajeynaya, adiga maxaad kaga duwanta fikir ahaan soo la qabtaa?
Horta Horta kolley haddii ay labada tiim mataqaanaa sidaa ku wada badiyaan, de kolley kuwa kaalinta labaad ku jira dowladda hoose baa mar walba ku jiraya. Waa gacan uur ku jirta oo in way adag tahay in mataqaanaayey de kuwan laga badiyo kuwan ay soo badiyaan, waa wax adag kolley. Laakiin imika haddii labadooduba soo badiyaan, dhibcaha kuwan baa mar walba ku sarreynaya. Marka anu sidaan qabo waa la fikir baan ahay. Maaliyaddu aan yaro dul istaagay, maaliyaddu anu markii hore de waxaan siinayay ragga tartanka mataqaanaa ku hirdamayay mataqaanaa kaalinta koowaad ku qabsan kara labada kooxood ee imika kaalinta koowaad iyo ta labaad ku jira. Sababtuna waxay ahayd dee tiimka ay haystaan iyo habkay u ciyaarayaan iyo macallinkay ay haystaan oo isna walow aan ilaawe iidaan oo isaguna dee mataqaanaa macallin dee maskaxda ka shaqeynaya uu yahay oo mataqaanaa dee isku dhiibka kooxdiisu waa tiimamka ugu fiican imika haddaan idhaahdo, oo isagaana qayb ka ah. Marka anuu horyaalkaabay qaadaya maan islahaa markii hore, laakiin waxa u suuro geli waayey in tiimkiisa oo ay joogto noqdaan. Inamadii qaar baa ka maqan, qaar baan ma garanaysaa aan imanayn. Marka labadaa nine weliba baawarka u ahay mataqaanaaye maalintii dhaweyd ciyaarta wax ka bedelay ayaa horta anugu aan siinaya inay nimankaa tartanka ka reebeen. Dee qaabkay u ciyaarayeen qaab cajiib u ahaa. Hadday tartanka sidaa ku dhamaysan lahaayeen oo kale, waxaan qabi lahaa inay dee dhibco badan ay keeni lahaayeen oo shaqayn lahaayeen sida Jamaal oo tiimka ay isla helaan ayaa u wanaagsanaan lahayd, walow dee aanay dhicin. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladda hoose ay galayso kaalinta labaad haddaan wax kala dhicin oo ka wareedin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Su-aasha jecel kale inaan weydiiyo Farxaanow ayaan adaan kugu horeynayaaye, horyaalada adduunka sidaynu naqaano marka la ciyaarayo ciyaarta ugu dambaysa ee horyaal kasta, maalinta ugu dambaysa, maadaama natiijooyinka iyo dhibcaha iyo wuxuu isku wada xidhan yihiin, si aan dee kooxaha qaar u ishaafalataysan oo natiijada koox kale aanay u eegin, ciyaarta ugu dambaysa hal maalin bay wada dhacdaa si aan kooxna koox u eegin. Innagiina waxeenu waa horyaal, kooxo badan bay iskaga jiraan natiijooyinka, qaar Serie B ku dhacaya hoos u degaya heerka labaad iyo qaar horyaalka kaalinta labaad ku hirdimaya, howlo badan baa iska jira. Innaga horyaalkeennu maadaama dee garoomada aad inagu yar yihiin, ciyaarihiina aad aada ugu dhex jirto ka war hayso runtii, sidee ayaa lagu talagalay u malaynaysaa inay ciyaaraha ugu dambeeya u dhacaan? Maxaa se soo jeedin lahayd tala ahaan?
Horta ciyaarihii waabay dhacayaan oo berri baaba laga bilaabaya ama ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa inay berri dhacaan insha Allah. Sidoodii baanay u soconayaan. Aniga sida igu maqaala ah wax dee ay garoomo kale ku kala ciyaarayaanna uma arkayo. Jadwalkaan arkayay maanta oo jadwalka maalin ka hor baa lasoo saaraa uma arkin. Marka dee waa la tawakalaya unbay la tahay. Aniga tala ahaan dee way fiicnaan lahayd in tiimamka mataqaanaa in tiimamka lagu wada ciyaarsiiyo iminka Gabiley iyo meelaha noo dhow dhow laisku wada ciyaarsiiyo, ciyaarahoodu isku mar wada dhacaan ba aniga ila qurux badnayd. Laakiin waxaan u malaynaya tawakalkaas inay ku soconno insha Allah, oo tiim walba wuxuu doonaya inuu badiyo kolleyo, taasun baynu ku tawakalana insha Allah ya.
Aad iyo aad. Beder, adigu tawakalkaas Farxaan baynu la qaadan mise?
Dee meelaynu kale u diga roganaan jirinba. Mar haddii aynu hal garoonna hayno, dee ciyaarihiina ay sidaa u soconayeen, nin walba inuu awoodiisa sii shaqaysto weeye. Waxaan u malaynayaa inaan sii deyn badani jirayno, afar kooxood iyo shan kooxood, afar kooxood in dhow waxay ka yaacayaan bidii, waayo 17 baa la wada leeyahay kooxdii degi lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Halkan kalena dee kaalintii labaadna waa la isku haystaa. Marka cidina cid ma sii deynaysaan isleeyahay, nin walba ku dagaalamaya maalintiisa.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Farxaane Beder, waxaa jirta muddo horta horyaalkan muddada 30-ka sano ah oo markii ugu horeysa la qabtay. Waqtiyadii hore dee hal hal tartan baa la qaban jiray, waqti hore buu iska socon jiray, laakiin horyaalkan sanad dhowdhow buu soconayey. Runtii kooxo way soo daaleen. Kooxda koowaad gashay iyo kooxda kaalinta labaad gashaa waa runtii waa kooxo shaqeeyey, in badan bay dee dooxa ku jireen oo ay maalin walba kowda duurnimo aalamiiteynayeen. Marka horyaalka ku guuleystaan kaalinta koowaad ee kaalinta labaad, waxaa qurux badan dee in koob un loo dhibo daasado halkaa ay la baxaan, mise waxaa qurux badnaan lahayd dee inay runtii wasaaradda iyo dhalinyarada iyo xidhiirka iyo dowladda lafteeda horyaalkii ila caasimadda horyaalka waddankana weeyaane in abaalmarin fiican runtii ay helaan. Hadday jirto qorshayaal aad ogtihiin oo lagu talagalay oo qoran oo abaalmarin ay leeyihiin jirtana, waad nala wadaagi kartaan. Haddii kale ma fiicnaan lahayd in si fiican loo abaalmariyo kooxaha shaqaystay ee runtii horyaalka inta saa u dheer kaalinta koowaad ee kaalinta labaad yimid? Farxaan.
Horta waa runtaayo. Horta horyaalkani niyow anuu horta wax qorshaha kama ogi oo xidhiirka qorshahooda ma ogi, laakiinse waxa wanaagsan oo qurux badan dee inamada aad arkaysay, waad arkaysaa adduunyada dee kooxda dhaqaalaha lagu celiyaa. Innaga kooxaha waxaan nahay dalka kale hatee kooxahoodu dhaqaalahu ka baxaan. Iminka matalan Goodir oo kale aan soo qaatay, iyagumuu dhaqaala ka baxaya.
Inamadii biyihii iyo cuntadii iyo baskii iyo garamaantii iyo garoonkii tagistii iyo almiitadii, wixii oo dhan iyagumu ka baxaya. Wax kooxda ku noqdaa haba yaraatee ma jiro. Mana lihin qorshe noocaas oo kale ah, umana diyaarsanin. Marka waxaa ila qurux badan in ma taqaannaa mar haddii bahalkii dhammaaday oo inamadii mataqaanayna dee u diyaarsan yihiin in tartankii ma taqaannaa u dabaaldegaan maalinta u dambeysa, labada tiim ee kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad iskugu yimi in ma taqaannaa la abaal mariyo oo ay soo gacan galaan. Weliba inagu dowladda maaha, ay xataa soo gacan galaan ma taqaannaa ganacsatadu oo mataqaan ugu yaraan dee lacag fiican ay inamadii abaal mariyaan ayaa aniga ila qurux badan, walow aanan loo diyaarsaninba dee aan cid u doontayna aanay jirin. Anigu maalin dhaweyto barteeda Facebook waan soo dhigayba si ma taqaannaa dee dhalinyarada loo dhiirigeliyo oo loo garab istaago. Dee aniga tamarteeda intaa haydo waxaas lahaa un dee ma taqaannaa ciddii arki kartaa inay kala jiidato inamada.
Aragta aad.
Dee shirkadaha sida Telesom, Somtel, Socable iyo soo sheeg mataqaanaayey SBI, shirkado waaweyn baa jira. Hadday lacago fiican soo dardaraan inamadaa way abaalmarin karaan oo mataqaanaaye wax weyn ma aha, iyagana moral bay u noqon lahayd. Balwadihii baa lagaga badbaaday sportska, waad arkaysaa imka xaaladda aynu marayno. Marka tartanka in la dhiirigeliyo si tartanka dambe dhalinyarada u ciyaaraan in mataqaanaaye la soo aada loo abaalmariya ila qurux badan.
Okay, waa aad bay muhiim u tahay oo runtii kooxaha kale ee sanadka dambe soo hordamaya qudhoodu de waxay arkayaan oo runtii ay dhiirigelinaysaa inay de ku soo tartamaan abaalmarintii sanadka hore de kooxdii lamidka ahayd ku guuleysteen ku guuleystaan. Aduu dhiirigelin fiican wey, raggii soo shaqaysteen waxay shaqaysteen inay abaalkeedii heleen bay muujinaysaa. Bedel, adiga su'aasha haddaan ku siiyo, adiga adna maxaa ku daraysaa runtii su'aashaas?
Niyo waa su'aal muhiim oo horey in laisu weydiiyaa ay ahayd. Dee xiriirka horta koob buu qabtay oo dee maalin walba qarashaad baa kulli baxaya oo dee waxba sida walaa jiro oo inan baa safar soo gelayo, hawlaa jiro oo dee waxaan ku yidhi hawshu nin walba dacalkiisu haystay. Marka horta ma ogi sidaa Farxaan sheegay, dee wax ballan qaada adduunkana waxbaa la ballan qaadaa. Dalalka Yurubtaad joogto dee qofka waa loo sheegay, waxa halkaa haddaad gaadho waxaasaad leedahay, haddaad halkaa gaadhona waxaasaad leedahay. Weli Somaliland kamay dhicin oo in badan baan anigu maskaxda ku hayo, dee rag xil hayo laa is aragnay aan u sheegaan ku yidhi inaan kan koobka ciyaaraye burburaye xaafadiisii baan joogine, dee magaaladii markuu is yidhaahdo koobkii baad qaaday shaadh kama iibsan karo. Marka muhiimaddu waxa weeye haddeerna sanad dhanba waxa hantidu ka gelaysaa nin walba halku ka tirsanaa. Haddee dowladda hoose iyadaa hantidan gelinaysa iyo lacagtan almiitada udheelka la geynayo, saas lee gaashaan lacag bay saa ugu bixinaysaa. Dee qofkii sidaa u dagaalamayay haddii aan la odhan waxbaa kuusoo noqonaya oo meeshii ay ku tiirsanaayeen in wax siinaysana haddii aan iyada qudheeda wax loo celin, waxaan u malaynayaa inay dee ay iska jabayso oo aan qof wuxuu u ordaaba una jirin. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa waqti walba wax la qabanayo, wixii ciyaaro la qabanayo, inaynu wax ku bixino, wax ku darno. Waynu awoodi karnaa haddeer, sidii hore maaha dalku. Waayo keliya shirkadaha waaweyn uu Farxaan sheegay oo yidhahdo horyaalka annagaa qabanay, kooxda gasha halkaasaanu siinayna, kooxda halkaa gashana halkaa, kooxdaana sidaa. Marka waxa weeye inanka meeluu ku tartamayo, meeluu ku socdo iyo hadhow dee wuxuu helaa ayuu dee tiigsanaya. Laakiin nin maanta markuu dhidide ee dhaawac ku soo dhace, kooxda maamulkeedii culays faranfanime lacag ururiyaane, inanka dhaawaca dhakhtarka la geeye, muruq bay xanuunaya la daweeye, dee garoonkii loo raacaye, baabuur la siinaye, qalab loo soo iibinayo. Dee markuu horyaalku dhamaado hadday noqoto waynu board baynu galnay, haddaba iska kala taga. Waxaan u malaynaya inaynan dalkana ku wacnayn, sportskana aynan ku wacnayn. Marka waxaan rajayn lahaa in koobkan qiimo culus la saaro, waayo sanad dambe inanku dee 4 casho nin ordaya, laba almiitadiisiina wata, aan nasidna ku jirin. Dee markuu dhamaato haddii la yidhaahdo inta xaflad yar loo dhigo, la yidhaahdo heblaha qaaday oo koob bira loo dhiibaa, adduunka dee koob laisuma dhiiba qalalay, lacag baa la socotee. In wax la raaciyo waa muhim oo aynu madaxda iyo shirkaduhuba ay ka bedelaan in lacag lagu daro inamadaas, weliba lacag wax u tari karayso si uu qof walibaaba u tiigsado si uu ciyaari lahaa oo uu meel u gaadhi lahaa.
Aad iyo aad aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa baaqaas ka yimi haldoorka ama runtii haliyadii kubadda cagta oo runtii barnaamijka martiga waa Beder iyo Farxaan Booke, in waxaan rajaynayaa si fiican ay u dhegeystaan muwaadiniinta, runtii ganacsatada iyo shirkadaha ganacsiga. Sidoo kale xiriirka qudhiisuna arrinkaas uu mas'uuliyad aada iska saaro. Su'aasha kale soo noqonaya waxa weeye, horyaalkan waxa iyadana runtii aynu aragnay in la kala iibsaday sidii caalamka ciyaartoy aada u badan la kala iibsaday, ciyaartooyga qaarkood ay lacag aada u badan runtii ku baxeen. Ciyaaryahan Xamse Curiyo dowladda hoose u wareegay wuxuu ku baxay lacag 13 milyan ah runtii. Sidoo kale Xamse Shulaaco isna Asluubta ah isna wuxuu ku baxay lacag 25 milyan. Lacagtaas sidaa marka ciyaartooyda loo kala iibsado, qiimihii kubadda cagtu halkaa gaadhay, ciyaartooydii saa gaadhay heerka lacagta intaa laga kala iyadoo da waqtiyadii horyaalkan ka horreysay, intii kasii horreysayba aanay jiri jirin waxyaaba noocaasoo ciyaartooy weliba aad u heer sarreeya iyagoo ciyaaraya, haddana aanay fursadaha noocaasa helin. Fursadaha noocaasa inay helaan, sidaad u aragtaan, maxayse ka tari kartaa horumarka ciyaaraha iyo dhalinyarada jiilka hadda soo kacaya dambe? Aan ku horreeya Beder.
Aad baad mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Wax badan baa isbedelay oo berigii hore markii la ciyaari jiray dhalinyaradu waxaa laga yaabaa kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan, labadaa kooxood baa mushaharka ahaa. Marka nin waliba wuxuu neeyen jiray inuu labadaa kooxood u ciyaaro oo dee uu u tago, laakiin wax lacag ah cidina kuma xidi jirin. Isagoo kooxdiisa u ciyaaraya markuu kooxdaasi tiraahdo waan kuu baahana, dee wuu tegi jiray markiiba kooxdaas labadaa kooxood inuu gaadho. Gaashaan inuu ciyaaraa wax weyn u ahayd in halkaa ka ciyaaray noqdo. Haddeer laakiin waa la is wada kabale ekaaday, kabale ekaantaa ay wasaaraduhu soo galeen. Haddeer waxaad aragtaa 10-kan kooxood eeda hal koox oo shicib leeyahay ama shirkad ganacsi leeyahay kuma jiro. Marka waxa weeye shirkadii ganacsiga halkaa inay kasoo galaan oo kooxa samaystaan dee ayaa wanaagsan. Halkaa mar walba oo kusoo dara waxay dhahdaa kooxaas ama inay ka dhex baxaan oo yidhahdaan annagu wixii lagu tartamayaanu bixinayna oo tii horaan raacinaya. Marka waxaa keenay, walaal Maxamedow, kooxihii baa is awood la ekaaday. Kooxda Goodir mushaharkan ka qaata ayay kooxdii Asluubtuna bixinaysaa, wasaaraddii caafimaadku bixinaysaa. Marka inanku wuxuu kala doorto male. Marka waxaa keenaysa in inankii dee lacag loo gaadho. Waxaa keenaysa war raggu waa siman yahay, maxaad raggii kala dheeraanaysaa? Mushaharkiisu ka hadlaya in loo kordhiyo. Waxaa keenaysa in kooxdii ninkii ku dhegan tahay oo aanay sii deynin, markaa lacag lagaga furfuro sida adduunka. Marka horumarka aynu gaadhnay walaal ayay ka mid tahay, waanu ku hambalyanaya wasaaradaha iyo qolo walba oo ka qayb qaadata.
Aad baad mahadsanta Beder. Haye Farxan.
Waa sidaa Beder sheegay. Horta waxa weeyaan horumar fiican bay halkaa aynu ka tallaabsanay oo tiimamkii baa dadaalaya, xiriirkuna walow dhinaciisa uu ka dadaalayo. Marka fahankii dadkii kale ma taqaannaa ganacsatadii ayaad moodaa inuu inaga yar yahay, oo hadday ganacsatadu halkaa Beder ay fahmi lahayd inay ma taqaannaa kooxa samaysan lahaayeen, amba iyagoon kooxa lahaynba kooxaha laftarkooda ay heshiisya la geli lahaayeen. Iminka matalan dowladda hoose oo kale, dee magacii dowladda hoose wadataa, haddii ay xaysiis ahaan u samayn lahaayeen oo mataqaanaaye funaanadahoo kale iyo qalabka ay ku ciyaarayeen oo kale waxaasoo kale oo u xaysiin lahaa, iyaguna dhaqaale ay ku bixin lahaayeen, dhalinyaradii laba waxay heli lahaayeen mushahar oo kale amba laba dhaqaalo oo kale, tiimkii laftarkiisa waxbaa u xaroon lahaa. Marka waxaad moodaysaa xaggii shirkadaha amba ganacsatadu inay aada gaabisigu yihiin sportska, aanay aada u fahansaneen sportska, walow shirkadaha qaar ay yar yihiin bo dee kuwa ay ku dhex jiraan wax yar oo iyagu de jecel loogadooda in laga dhex arko un stadionka, aanay wax kale dee aada u qabanin. Berigii hore iyagaaba tartarada laakiin qaban jiray, haddana sidan dee ciyaaraha adduunka loo fahansanyo kale, iminka shirkadda Nike oo kale dee say u fahansan tahay, Adidas oo kale ayaan u baahannahay dadka u fahmi lahaa ciyaaraha oo mataqaana dhaqaalo fara badan gelin lahaa oo mataqaanaaye dee dhalinyarada kor usoo qaadi lahaa. Marka haddaynu heli lahayn horta kooxihii waa kuwan dadaalo dadka kala iibsanaya oo dhaqaalihii adiga arkay 21 milyan baa lagu iibsaday, inan 13 milyan baa lagu iibsaday, oo dad kalena qaar baa imikadan laftirkeeda horyaalku markuu dhamaado dad badan baa la iibsanaya oo la kala boobaya dhalinyarada. De waa inay jiraan shirkadihii, waa inay jiraan agensigii u dhexayn lahaa inamada, waa inay jiraan shirkadihii xaysiin lahaayoo ma taqaannaa ku iibkaasoo kale ka qayb geli lahaa. Dee taasaan jirin.
Aad iyo aad Farxan, Farxanow iyo Bedero waxaa jirtay.
Mid baan ku darayaayo.
Sax. Ha.
Sidaa uu Farxaan sheegay, horta sanadkan iibkaa badanaya marka ay wareegan dhammaado. Markaa qudheeda dilaal waa loo baahan yahay, dilaal siyaasadeed baynu arki jirnay, dilaal kubadeedna hala helo. Marka taasaa muhiim oo sida qoladan adduunka wax kala iibisa waa loo baahan yahay nin halkaa dhex gala.
Maya, insha Allah. Insha Allah. Maye. Waxaan rajeynaa inuu wakiil insha Allah jiri doonaan oo ciyaartoy la isaga tagaa jirina uu ciyaartoy wakiil yeesho insha Allah mustaqbalka dhow. Dunida waa lagu wada nool yahay, si un baa loo wada soconaya. Waxaa jirta hadda waxaa inoo shaqeeya oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhkii, labadiiba runtii way shaqeeyaan. Mararka qaar shaqadu ha kala duwanaato, mararka qaarna ha isku jirto. Saad u aragtaan in xidhiidhku u madax banaanaado roolkiisa shaqeeya ciyaareed, wasaaradduna shaqada iyaduna ay leedahay u madax banaanaato, isaga kala madax banaanaadaan, mise waxaad is leedihiin sidaa hadda intaa badan arkin inay isugu jireen ee u wada socdaan ayaa qurux badnaan lahayd? Keebaa u dan ah marka loo eego horumarinta, horumarka iyo tayeenta ciyaaraha Somaliland? Haddaan ku horeeyo Farxaan.
Waa horta su-aal fiican oo muhiimad yaad walaal weydiisay, Allah ku sharfee. Horta adduunyada markaynu dee dadkaynu ku dayano aynu eegayno xidhiidhka, waxa weeyaan wax ka gaara, waa dowlad gaaraba oo doorashay soo galaan, shaqooyinkoodu waa u gaar, waxba iskagama xidhna wasaaradda. Iyagunbaa wasaaradda usoo gudbiya wixii dhacaya iyo wixii ciyaare mataqaanaa qabsoomaya, wixii looga baahan yahay wasaaradda. Wasaaraddu siyaasad ahaan bay ugu jirtaa ciyaaraha, laakiin waxba iskama gelin xidhiidhkaa shaqadooda iyo wasaaradda. Anigu mar walba waxaan jecelahay inay kala fogaadaan, iskuna dhowaan, iskuna shaqo noqon. Midda kale, wasaaraddu dee inay si guud u ilaalisa mooye, dee shaqada garoonka iyo shaqada xidhiidhka iyo inay yimaadaan xitaa ma aha, waa inay xafiisyadooda joogaan. Aniga saasaa ila qurux badan, dee nidaam ahaana saas weeyaan. Meelahan inagu dhow dhow, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Muqdisho kale, waaba sidaas oo ma jirayso xidhiidh mataqaanaaye iyo wasaarad isku mataqaanaa isku guda jira. Marka halkaa anigu aad baan u mataqaanaaye bogaadinaya su-aashaadna weydiisay. Xidhiidhku waa inuu ka madax banaanada ayaa fiican wasaaradda, inaanay isku shaqo noqon, iskuna dhowaan, aanay iskuna iman.
Aad iyo aad, Farxan, sidaad sheegtay waa run. Wadamada jaarkana iyo sida caadigaaba xiriirka kubadda cagtu waa dee laan madax banaan, dowlad madax banaan oo shaqada sida u qabsata, inkastoo xoogaa innaga ay xoogaa isku dhex jiraan oo weli isku walaaqan yihiin. Beder, adiga ku siiyo, adigu maxaad kaga duwanta Farxaan fikirkiisa ama saa u arko, mise maxaad adigu ku daraysaa?
Horta mid waan ku darayaayo walaal, waxa weeye waa su-aal muhiim oo in badan ba dadka xaganaysay oo taagan. Horta waa bilow oo dee kow baynu joognaa, waxba isbedeli doona haddii idanka Alla ka dhigo. Xidhiidhadan adduunkuna waa sidaas, iyagaa isu soo doorta. Haddeer heerkan koowaad ee Hargeysa gobolladu iyagaa soo dooran lahaa, saasaa loo dooran lahaa. Guddoomiyaha haddii nin ka yimi magaaladu doonaha ka yimaadee ayaa isi sharaxaya oo odhanaya waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, dabadeetana ninkaasaa la dooranaya. Dee xidhiidhada adduunku waa sidaa, kaasun baana hadhowna xidhiidhka matala, isagaana u shaqeeya. Waqtigiisu markuu dhamaadana doorasho kale unbuu qabtaa oo dee naadiyadii iyo gobolladii buu tagaayo kasoo qabtaa. Marka waxaan rajeynaya inaynu taa u bedeli doono. Midna waynu hortaaganta walaal, waxa weeye dee xidhiidhkaasi wuxuu la xidhiidhaa, haddii uu Africa yahayna CAF buu la xidhiidhaa, haddii FIFAna toos bay u tagaan. Laakiin inagu weli laynama aqoonsanoo dee xidhiidhkii meel allaale meel uu dhaqaaqa ma jirto. Marka wasaaraddii waxaa mar walba hoos geenaya oo la shaqaynaysaa dee wixii ay dhaqdhaqaajin lahaydba wasaaraddii baa dee 90% u joogto. Waxa weeye weli aqoonsigii lama helin, laakiin run ahaantii dhalinyarada markaad eegto waxay jecel yihiin inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna gooni ahaato, shaqadeeda wado oo dee wixii xog ay ka qaadato, xidhiidhkana loo tartamo oo ay wax dhex dadka u yaalla noqoto, oo marka uu Maxamed yidhahdo waxbaan qabanaya waxaa lagula xisaabtamo, oo hadduu doono ha ka yimaado Saylac, hadduu doono ha ka yimaado Sool, dabadeetana waqtigiisa intuu dhammaysto wuxuu qaban lahaa lagala xisaabtamo, la daba taagnaado oo dee ragga xidhiidhka kula jiray daba taagnaadaan. Marka ay uu dhammaystana sidaas leeg doorasho saxa oo gobolladii inta la taga laga soo qabto layaa naadiyada iyo kooxaha ka jira ayaa dooranaysaan, xubnaha dooranaysaan waa kuwama, xubintii markaa gobolka matalaysa ama laba xubnood wixii loogu talagalay ay sidaa ku yimaadaan caasimadda oo lagu doorto. Sidaasaanu anagu rajeynaynaa, jecel lahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa mar walba hortaagan un ictiraafkii iyo hawlihii kale.
Duruufaha.
Kolley waxun bay qaban lahaayeen, laakiin inay ka gudubto, waayo horyaal baynu qabano, ka gudubno rajeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Beder. Runtii barnaamijkii aan ugu talagalnay faaqidaada ama falanqeyntii horyaalkii Somaliland League intaas ayuu aniga eegyahay. Intaanan barnaamij ka bixin, waxaan jecelahay haddii jirto wax aan ka tegay ood ku dari lahaydeen labadiinaba, aan midkiiba hal daqiiqad siiyo. Haddaan ku horeeyo Beder, ku horeeyo.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad noo sharaftay, Allah kuu sharfo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xiriirka iyo wasaaradahuba shaqadii way hayaan. Sanadkan sanadkii ugu ciyaaraha badnaa buu noqday gobolada haddaad aragto laga qabanayo, caasimadana laga qabtay, koobkii gobolada la qabtay, koobkii la qabtay liigan Hargeysa lagu qabtay. Laakiin anigu waxaan rajeyn lahaa si looga yaraado buuq inooga yaraado in ciyaaraha naadiyadan ku kala qoran ah naadiyadan Gaashaan, dowladda hoose, Goodi, caafimaadka, saas oo kale in la badiyo oo la sameeyo oo goboladii kalena la gaadhsiiyo oo laga saaro dee kooxaysigii iyo xaafadaysigii oo taa culayska la saaro. Midna waan ku dari lahaa, Hadeer waxaa la furaya Berbera, Somaliland baa laga furayaa league, Hargeysa leaguena waxaa ku qoran Somaliland League.
Waad mahadsantahay.
Halkaa xiriirkuna inay saxaan oo dee keebaa leaguegii Somaliland, taasina waa muhiim oo dadkii weli uma cadda. Goboladii kalena b bay ka dhigeen. Intaa xiriirka ayaan mar walba Leeyahay bal su-aashaasay sax ku noqonayso, waayo Goodir baa soo qaaday Berbera hadeer, Hargeysana Goodir baaba qaaday, labadaasi way qaadeen, Goodir kalaa soo bixi kara.
Ka jawaaba.
Horyaalka Somaliland marka la qabtay Berbera laisugu tago, dee Goodir saddex Goodir baa ku jiray, markaa magacay wada wadaagayeenna waa maxay baa la odhan lahaa. Markaa bal Somaliland Leagueana in dib loo eego ayaan rajayn lahaa, oo dee haddii ay wax naga khaldan yihiinna lagu saxo la yidhahdo maya sidaasaa loola jeedaa.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay, Beder Farxan.
Waa ka baxay, waa aad baa.
Anigu waxaan ku dari lahaa horta in saxaafadda loo madax baneeyo saxaafadda.
Sax.
Waayo iminka telefishinka Qaranka Somaliland unbaa soo tabiya ciyaaraha. Maalmaha qaar waa la waayaa. Marka dee dad badanna way ku xidhan yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa True Cable iyo Astaan iyo aduba dadkan saxaafadan gaarka ah in loo madax baneeyo si ciyaaruhu kor ugu kacaan, sababtoo ah waxa weeyaan ciyaarihii ma taqaannaa iminka waxa ka maqan xayeysiintii iyo buunbuunintii. Marka si telefishinka qarankana loo caawiyo, saxaafaddii dhinacii kalena ay uga shaqeyso, in loo fasaxo oo ma taqaannaa ciyaaruhu ay isbarbar socdaan, oo dee sidaa adduunyada oo kale aad aragto hal dee TV ma soo daayo oo saas isku barbaryaacayaan oo nin walba dee wax tayo leh buu keenaya. Marka waxaan odhan lahaa saxaafadda in loo madax baneeyo. Mid kale oo ku dari lahaayo oo aan ku sii ta'kiidin lahaa taa Beder sheegay, tiimamka gobollada oo kale laga qabanayo horyaalada in mataqaanaayey la hagaajiyo oo iyagana la soo qabto, tartamo fiican loo soo qabto, walow dhowr loo soo qabtay haddana kooxaha magaalooyinka qaar waxay ku doodayaan sida Hargeysa oo kale maxaana loogu qaban waayey laba lug, maxaana loogu Boorama oo kale waxay iminka ku diidan tahay laba lug maxaana loogu qaban waayo kale, Burco waaba laga qabtay. Marka gobolladii kalena in laga soo qabto ciyaaraha oo la hormariyo oo la inta waqti la isgeliyo la siiyo waqti ciyaaraha aad loo hormariyo ayaan anigu jeclaan lahaa. Saxaafaddana aad iyo aad mataqaanaaye loogu gacan geliyo ciyaaraha, waa iyagaa buubuurinta iska leh.
Aad iyo aad, Farxaan, ku mahadsan tahay runtii adiga Bederba fikirkiina. Runtii qodobka aad xustay marka hore waxaan islahaa dujoogun Hargeysa horyaalka way jirtaayo, Boorama ilaa hadda tartankii lagama qaban, waxaana la isku dhaafi laayahay wixii maadaama horyaal yahay sida Hargeysa horyaalku labada isarag uu dhacay ha noogu dhaco. Wasaaradduna waxay leedahay maadaama gobollada qaar aanu sidaa ku bilownay, aanu sidaa ku dhammaystirno oo aad gobollada kale kala sinaataan. Taa qudheed waxay ahayd in runtii arrinkaas xal loo helo, oo haddii xitaa xidhiirku xal u heli waayey in arrinkaas si magaranaysa haldoor ahaan arrinkaa loo galo, runtii arrinkaas u qabsoomo, maadaama waqtiganu iska yahay November la rabo in la qabto koobkii ay championka Berbera tegayey, ilaa haddana dee aanay xaggaas ciddii ka soo bixi aan lahaynin arrinkaas. Farxan, maxaad baaq ku diraysaa xidhiirka iyo gobolka Awda laftooda labadaba?
Anigu horta waxaan u diri lahaa nimanka iminka maadaama dee ay ku andacoonayaan waqtigiibaa ma taqaannaa inagu yar oo mataqaana waqtigiibaa dee horyaal koobkii kalaan bilaabayna, waxaan odhan lahaa Boorama ha isku noqdaan, ma taqaannaa legendiskoodii iyo ciyaartooygoodii iyo maamulkooduba ha isku noqdaan. Waxaan odhan lahaa anigu oo xalka ugu weyn aan arki lahaa inay Boorama aqbasho tartanka in loo qabto, kaa lugta keliya hateen loo qabto, iska ciyaaraan, deeto wixii ka dambeeyana ay qorshe ka yeeshaan. Laakiin iminka hadday idhaahdaan kan ma gelayno, waxa noqo gaab baa gelaya oo wuu fool xumaanaya tartankii. Marka waxaa ila qurux badan inay Boorama aqbasho si mataqaanaa ciyaaruhu hore inoogu sii socdaan, maadaama Burco sidaasoo kale u dhacday, Berbere saasoo kale u dhacday, Laascaanood saasoo kale u dhacday. Marka waa in ay xalka eegaan oo aanay eegin, aan isku dhereerin caasimadda odhanin mataqaanaayey Hargeysaba waa laga qabtay inay odhan. Ballanqaad wuu jiro, waa loo qabtay, ballanqaad baa lagu yidhi baa sidaan maqlay, laakiin waa inay xalka eegaan oo sidii wax ku hagaagayaan inay noo eegaan oo ciyaaruhu u qabsoomaan, inamaduna ay u ciyaaraan.
Aad baad umahadsantay, Farxan. Beder, ma qodobkaa meed wax ku daray mise?
Iyo qodobkaa waa intaa uu Farxaan sheegay oo waxa weye nin qoyanibiyo iskama dhowray haddeer inay dee Boorame iyo gobollada kale hadhay ay iska yeelaan oo ay la ciyaaro. Laakiin waxaan mar walba ku adkeynayaa xiriirku waa inay u soo bandhigaan gobollada kale waxay ugu talagaleen, yidhahdaan waxaas idinku talagalay. Haddii ay diidaan intaan waxba la qaban waa in laga munaaqashoodaa, lagu noqdaa, loo tagaa, laga dhaadhiciya. Marka markay gobollada kale yeelaan in dee la socodsiiyo. Hargeysa waa caasimadii run ahaantii oo dee dadkii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaa bay helaysaa, laakiin gobolladii kale qudhoodii dee waxaa ku nool muwaadin baa ku nool oo inan yar baa ku nool oo wax baranayo oo doonaya inuu kubaddana balwad u noqoto. Markaa qudhooda in iyagana la eego, la yidhaahdo magaaladii. Taana anigu waxaan filayaa inay keenayso dee inaan qof u doodo oo ayagu soo doorteen oo la xisaabtami karaa xiriirkii ku jirin, wasaaraddii ku jirin, Marka waxa weeye dee ninka halkaa jooga waxa oranaya sidaan wax u qabo. Marka waxaan rajeyn lahaa xiriirka sanadada dambe insha Allah markuu dhamaado in qof haa inuu la tashi sameeyo intuuna waxba ku dhaqaaqin ka hor, inuu yidhahdo waxaasaan idiin qabanaya, dabadeetana wixii lagu heshiiyey loo qabto.
La tashi.
Laakiin in la yidhahdo waa la yimo saa u qabta, aniga lama wacna. Laakiin haddana waxaan ku adkaynaya horumar baynu yar muujinay oo gobolladii waa laga soo qabto, caasimadii way noo socotaa, waa dhammaade in gobollada kalena ay yeelaan, wixii dambana tashiyo hawl looga yimaado insha Allah.
Aad baad mahadsantay, Beder. Runtii baaqaas waxaan jeclahay gobolka Awdal guud ahaan iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha inay si fiican u maqlaan oo runtii codsigaasna aqbalaan si aanay nagu noqon caqabad hor istaagta hor socodka ama geed socodka ciyaaraha. Daawadayaal, barnaamijkan ugu talagalnay naaqashaada ama faaqidaada horyaalkii Somaliland League intaasuu ku egyahay. Waxaa marti khaasa maanta ii ahaa igala soo qayb galay Farxaan Bookh oo khabiir xagga ciyaaraha, ciyaartooy hore, ciyaartooy gaashada soo maray iyo guud ahaanba caasimadda, sidoo kale ka soo ciyaaray gobollo badan oo Soomaaliya. Waxaa kaloo isna marti igu ahaa ciyaaryahan Beder oo ka mid ah ciyaartooygii xulka gobolka Togdheer 2007-dii koobka gobollada ku guuleystay, sidoo kale ka mid ahaa ciyaartooyga Caafi, isla markaasna qof aada ugu dhuun daloola ciyaaraha Somaliland. Intaasaan ku soo gabagabaynaya aniga iyo bahda True Cable Sport oo isku duuban. Waxaan iskaga tegaynaa tan iyo barnaamij kala mid intaan ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.